Koorta geela keliya laguma xiraa, laakiin tan waa tii geela. Arigaa lagu xiraa, idaha lagu xiraa, lo'daa lagu xiraa. Kan waa dhiil, waa dhiil qori. Waxaa la yidhahdaa dhiil qorina waa la yidhahaa, kurna waa la dhahaa. Kur ama geed qori. Hadda dhiil waaye. Dhiishaan magaceeda waxaa la yidhahdaa habin oo ilmaha yaryar aa caanaha loogu shubaa. Marka tan marka waa farsamadii dumarka oo qabadii iyo deeqli iyo geedihii xadidkooda laga tolaa. Kanna waxaa sameeya ragga. Waa kob maqaar.
Aad iyo aad.
Maqaar ama harag ay ka samaysan tahay, waa la aslay oo waa la gaduudiyey.
Waxaynu joognaa xarunta Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Sugaanta. Halkan iga dambeeya waa halkii markaas lagu keedinayay dhaqanka oo Soomaalida ay caan ku ahayd barsamaadkii, laakiin waayadan aad moodidba in uu qarka kasii baxayo, laakiin xusid mudan in dhaqanka suuban aynu leenahay aan ilaashano. Haddaba waxaan rabaa Sahro waxay ku magac dheertaa Abooto. Arrimaha dhaqanka aad ay caan ugu tahay, iyadaa rabnaa inaan wax badan aan ka weydiino dhaqankan iyo alaabahan kala duwan ee Soomaalidu barsamaadka isticmaali jireen. Haddaba daawadayaal, isha ku haya. Sidaad arkaysaan, alaabahan waa alaabihii hidaha iyo dhaqanka annaga aan leenahay. Kolley dad badan waxaa laga yaabaa inaysan xasuusanin ama aysan aqoon u lahayn, laakiin waxaan rabnaa si aan wax badan u faa'iidaan. Sahraa rabaa inaan wax badan aan ka weydiiyo si ay sharaxaad kooban inoogu siiso. Sahra, soo dhowow.
Waa mahadsantaha ducaysane, soo dhawaada. Halkan waxaa ka muuqda agabkii dhaqanka ee akademiyadda yaalay. Hadda waxaad ka dhawaajisay in waagii hore la isticmaali jiray, laakiin ilaa hadda waa la isticmaalaa. Aniga guriga laga helaa, waan isticmaalaa.
Aad iyo aad.
Soo dhowow.
Bal waxaan rabaa dadka qaarkii bal alaabaha mid mid inaan noogu sharax inta aan ka gaari karno. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoon u lahayn. Adigoo macalimada kaba soo qaad, anaguna aan ardayda nahay, bal wax inaan kaa faa'iidaysanaa rabnaa, Sahra.
Waa mahadsantahay. Horta alaabuhu waa badan yihiin. Sida idiin muuqata waxaa yaalo, sida wax nagu wareegsan ood arkaysiin, waa falkadii, wanaajiskii, filiqi, intaasoo magac uu leeyahay. Shayga waxaa laga yaabaa intaasoo magac, intaas deegaanada iyo goboladu way kala duwan yihiin iyo afgariyadu. Hadda kan waa shanladii hore oo aan hadda la isticmaalay. Waxyaabaha aan hadda la isticmaalay kama taha waa shanladii, waa shanla qori. Lahjada mayga oo kale kan waxaa lagu dhahaa shirif. Maxaa tirigana waa shanlo.
Aad iyo aad.
Halkan waxaa yaala
Kurbin.
Kurbun. Kurbuntan waxay ka qoran tahay geed. Geedka magaciisa waxaa la yidhahdaa ay ka qoran tahay garas.
Garas.
Garas ay ka qoran tahay. Kanna waa macalgad oo bir ah. Marka bunka marka lasoo dubo, saliidda maxsarada dabka la saaro, markay kululaato inanka bunka lagu daro oo ay kululaataa lagu gidiyaa, kadibna martidaa loo geeyaa. Marka waa kurbuntii. Haddee waxaa waaye dhaqan soo jireena waaye oo loo baahan yahay. Marka buneysta jimcada bunka hala dubo. Kan waa koortii.
Aad iyo aad.
Waa laba carable ama laba qudle.
Aad iyo aad.
Geela lagu xiraa.
Koorta.
Koorta geela keliya laguma xiraa, laakiin tan waa tii geela.
Tan waa tii geela.
Arigaa lagu xiraa, idaha lagu xiraa, lo'daa lagu xiraa.
Aad iyo aad.
Waxaa halkan noo yaalo xeeradii Oo soorta lagu cuni jiray.
Aad iyo aad.
Wax kastoo yacni cuntada wax kastoo lagu cuni jiray waxaa ku dhex jira farta. Farta marka qaybay u kala baxdaa oo magacyo kala duwanay leedahay. Faraa loo yaqaanaa, qudaa loo yaqaanaa, qarsinaa la yidhaahdaa. Marka wayna kala waaweyntaa, tan tii yaryareed waaye.
Aad iyo aad.
Marka iyo xeeradeedii oo isku dhex jira, laakiin aan soorta ku jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kan waa dhiil, waa dhiil qori.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahdaa dhiil qorina waa la yidhahaa, kurna waa la dhahaa. Kur ama geed qori.
Kurna waa la Aad iyo aad.
Ayadana waxay kamid tahaa farsamada, ma ogtahay, waa dadka dumarku waxay sameeyaan kan tolmada ah.
Aad iyo aad.
Kan hadda dhiil waaye.
Aad iyo
Dhiishaan magaceeda waxaa la yidhahdaa habin oo ilmaha yaryar aa caanaha loogu shubaa. Marka tan marka waa farsamadii dumarka oo qabadii iyo deeqli iyo geedihii xadidkooda laga tolaa. Kanna waxaa sameeya ragga.
Raggaa sameeya.
Weliba ragga magaca gooniya leeyihin, geedo qoraa la yidhaha ninka ee qoro oo sameeya.
Geedo qor.
Haa.
Aad iyo aad.
Halkan waxaa nooga muuqdaa kabihii. Allahu akbar.
Aad iyo aad.
Weligaa ma xirat? Waa kob maqaar.
Aad iyo aad.
Maqaar ama harag ay ka samaysan tahay, waa la aslay oo waa la gaduudiyey.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha hadda aan la isticmaalin oo suuley ay kamid tahay.
Kamid tahay, aad iyo aad.
Ma jeclaan lahayd inaa xirato?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ay.
Waayahay, markaana waxaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa wadaanta.
Wadaanta.
Wadaantii ceelka biyaha lagu shubi jiray.
Aad iyo aad.
Marka wadaanta waxay ka samaysan tahay bambiin ama bambiiro ay ka samaysan tahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale kabaha laga sameeya hadda garkeedoo kale, garkan waxaa la dhahaa garaabi.
Aad iyo aad.
Garaabiyaa la yidhaha garka. Halkan kalena waa wadaantii ceelka biyaha looga shubanayo. Xariga lagu xiro waxaa la yidhahdaa dawli.
Dawli.
Halkaana xarigga looga xiraa, ceelkaa loo daynaa.
Ceelka loo daynaa.
Waa la gujinaa marka biyaha si ay u galaan. Gujisaa la yidhahda waxa lagu sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka waa kaa.
Kolley wax badan halkan nooga muuqdo, laakiin maalmo kale qaadan doonta inaan ka sheekeyno. Hadda looxdan oo kale, hadda buug looxdii qad in xabagta lasoo qaato oo qadi la qoro iyo Hadda waxaad moodaa in buug loo gudbo oo looxdiiba qadka kasii baxaysa.
Way dambaysaa weli, baadiyahoo kale waa laga helaa loox. Sida hadda dugsiyada qur-aanka qaar ka mid ah isla magaalada waa laga helaa, laakiin uma badna loox, uma badna looxa. Geedka waxaa laga qoraa geed, halkan waa looxa salkiisa, halkan waa looxa. Yacni sanka waxaa la yidhahdaa qaybtan koro dhulka lama dhigo, saan looma dhigo. Yacni sida caadiga ha sidaana loo tiiriyaa oo halkaana loo dhigaa looxa, sankiisa lama hoos mariyo sida lagu celin jiray. Ay kal ama tib, kal ama tibaa la yidhaha tan. Waxaa kaloo yaallo gamuunkii, qaansadii Soomaalidu ay ku dagaalami jirto, warankiyaa yaalla asigana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gaashaan hataa way muuqdaa.
Waran iyo gaashaan horta shir ma taqaan hal waranka iyo gaashaanku waxaa waaye Soomaalidu way kusoo caanamaaleen, waa waxyaabaha ay caanka ku tahay khaasatan koonfurta.
Aad iyo aad.
Gaashaanka aadaa looga maxaa la yidhahdaa hey loogu ciyaaraa, loogu dagaal tagaa, weliba mid lagu dagaal tago haddii gamuunka lagu soo rido laysaga dhig aa jiri jiray, inkastoo hadda kan uu ka turjumayo yacni sambal ahaan iyo taariikh ahaan uu noogu yaallo.
Loogu ciyaaraa. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Alaabihii dharkii hidaha iyo dhaqanka meesha kaaga muuqdaa.
Hidaha dhaqanka, subeeciyaankii yaa yaallo, gambaradii yaa yaallo, dherigii iyo carroyga Aa yaallo oo maxaa la dhahaa ii sheegay kash iyo moygii yaa yaalla, ubadii bocoraheedaa taallo, caana lulihii yaa yaallo oo dhiisha marka caanaha la lulaayo la saaranayay.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa yaalla boonkii ama caroogii, boonkalixii yaa yaallo.
Aad iyo aad. Alaabahana. Aad iyo aad.
Marka alaabahan waa alaabihii badda.
Badda waa.
Alaabihii badda waaye oo maxaa la sheegay waa kanoo yaryar.
Aad iyo aad.
Caroogii ama buunkii oo yaryar waaye.
Kanaan kuu muuqdo.
Kaasoo kale waa dherigii.
Dheriga waa.
Dherigii carro waxaa la yidhaha dheri carro la yidhaha. Soomaalidu dheri kale maba qabi jirinba.
Aad iyo aad.
Marka aadna wuu u nugul yahay, marka burjikadiisana waa tanaa.
Aad u mahadsantahay.
Soo dhawaad.
Sahro Abooto, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kolley meesha alaabo badan aan nooga muuqdo aan lasoo koobi karin, laakiin waxay noqon tahay in maalmo kale iyo waqtiyo kale aan uga sheekeyno, iyaduna aan kaga mahadcelinayna wax badan aan kolley aan aqoon u lahayn aan maanta ka faa'iiday, ma fahantay? Marka Sahro way mahadsan tahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna, Idrisna u mahadcelinayaa. Nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.